Bismi illahi walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxameda cabduhu wa rasuuluh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta su-aalo dhowra oo dibadda iyo gudaha laga soo dhiibay ayaanu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay naga garansiiyo jala jalaaluhu. Marka su-aalahaas oo isugu jira qaar caqiidada ka hadlaya, qaar kaleo arrimaha fiqiga ka hadlaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa dadka su-aalaha soo weydiistay inay ka qancaan, sida aan ugu habboon oo ugu wanaagsanna Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Fadal.
Sheekh, saa'ilka koowaad waxa uu leeyahay: waxaan joogaa meel ay ku badan yihiin ahlulbidcaha. Salaadayda kuma daba xirto ilaa maalinka Jimcaha ah maahane. Maalinkaana waxaan la tukadaa kuwa aanan garanaynin caqiidadooda. Sideen ka yeelaa, sheekh?
Bismi illahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxameda cabduhu wa rasuuluh. Ahlulbidic iyo ahlushirk hore baan dhinac u marinay. Qofka Ilaahay waxiday ee sunnada Nebi Maxamed raacay caleyhi salaatu wasalaam la cibaadeysan maayo ahlu shirki. Ahlushirk dad badan ba waxay ahlubidcaha u yaqaanaan qabuuriyiinta oo kale, sida suufiyada iyo kuwa lamidka. Ahlubidca way ka wen yihiin, waa ahlu shirki. Marka haddaad Ilaahay rumaysay, waad ka go-eysaa cibaadadaad ka goosanaysaa, liqowlihi subxaanahu wa tacaala: lakum diinukum waliya diin. Ama waxaa Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: qul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Waxaad ku tiraahdaa adinku camalkiina aad leedihiin mushrikiinay, anna kayga ayaan leeyahay, adinku beri baad ka tihiin camalkayga, anna kiinaan beri ka ah. Marka ninka Ilaahay waxiday ee doonaya ahlu shirki iyo ahlubidc inuu iska fogeeyo, jimcahan la tukadaa, maalmaha kalena lama tukado, suurtagal ma ah. Weliba su-aasha waxaa qeyb ahaan la ii sheegay inay ku jirto jimcaha dadkaad la tukanaysa ma aqaan, ma hubo inaad tiri. Haddii meesha aad joogto mushrikiintu u badan yihiin, inaad iska hubiso qofka ahlu shirki miya mise ahlu tawxiid aad ku khasban tahay, haddaadan sida murji'ada isu indhatirayn. Marka cid aadan hubin ha la cibaadaysanin, maadaama ahlu shirki iyo ahlulbidac ay dhooban yihiin, siduu yihi Imaam Axmed bin Xambal: laa tusal khalfa ilaa man tacrifuuna caqiidatahu, laa tusalluu ilaa man tacrifuuna caqiidatahu. Yacni ha ku sal ha ku daba tukanin ilaa qof caqiidadiisa aad garanaysaan mooye. Maanta ahlu tawxiidku waa dad yar oo waxaa weeye haddaana is aqoon dad ahaan u yar. Marka adiga inaad hubiso oo cidaad la cibaadaysanaysa aada hubiso oo cidaad walaalaysanaysa aada hubiso waa min addiin wey, badbaadadaada adduun iyo mid aakhira ku jirta. Sidoo kale Ibnu Baas raximah llahu tacaala uu ka hadlay, waa la weydiiyey, ma la tukan karaaba waa la yidhi nin ama ummad ahlu shirkiga oo kuwa yaa madad iyo Jilaani kuwa yidhaahdo oo kale oo aniga deris ilaah ma la tukan karaa? Wuxuu ku jawaabay: maya, weligaa lama tukanaysid, keligaa baad tukanaysaa ilaa aad ka helayso dad ahlu tawxiida. Halkaasaanan istaaganahay intaad ahlu tawxiid, dad Ilaahay waxidaya helayso, sunnadii Nebi Maxamedna ku dhaqmaya. Mushrikiin iyo mubtadiciin lama cibaadaysanaysid. Jazaakum Allahu khayran. Ilaalso diinkaaga iyo caqiidadaada inta goori goor tahay. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: odaygayga ayaa i furay, saddex dalqadood mar keliya igu furay. Muddo bil ah kadib ayuu go'aansaday in uu isoo celiyo markii uu maqlay in ay suurtagal tahay inaan isku noqon karno, laakiin culimo ayaa arrinkaa diiday oo yidhi iskuma naqan kartaan. Sheikh, arrinkaa maxaa ka leedahay? Rajo ma leenahay aan isugu soo laabano? Su-aasha aan ku celiyo, sheikh. Gabartan waxay leedahay: odaygayga ayaa i furay, saddex dalqadood ayuuna igu furay mar keliya ah. Muddo bil kadib ah ayuu go'aansaday inuu isoo celiyo markii uu maqlay in ay suurtagal tahay inaan isku noqon karno, laakiin culimo ayaa arrinkaa diiday oo yidhi iskuma laaban kartaan. Sheekh, arrinkaa maxaa ka leedahay? Rajo ma leenahay aan isugu noqon karno?
Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu wa rasuuluh. Sida uu Cabdullahi ibnu Cabaas uu sheegaya kitaabka ku yaala Saxiixulmuslimka, Xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saddexda dalqadood hal dalqa ayay ahayd, iyo xilligii zamankii Abubakar iyo qeyb ka mid a xukunkii Cumar bn Alkhadaab. Saddex dalqadood hadduu ku dhawaaqo qofku waa hal dalqada. Marka hal mar ayay furantay gabadhaasi. Mar labaad hadduu ku dhawaaqo waa mar labaad. Fursaddii marka labaad baa u dhiman. Dadkaas waa isku noqon karaan sida lagu hayo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yihi: "Atalaaqu marataan", furiinku waa laba goor. Laakiin sideedaba waxaa khalad iyo micnaha sax aan ahayn in saddex dalqadood mar keliya lagu dhawaaqo, laakiin in lagu dhawaaqaayi waa hal dalqada ayaa dhacday. Marka qoyskaas waa isu soo noqon karaa hadduu qoys Ilaahay rumeeye yahay, sunnada Nebi Maxamed raacayo calayhi salaatu wasalaam. Fursad marka waa jirtaa, weliba laba fursadood dambaa sii hartay insha Allahu tacaala.
Sheekh, saa-iilka saddexaad waxa ay leedahay gabadha gabar: waxaan ahay gabar xaas ah, muddo 2 sano ah ay wax awlaad ahna ma dhalin. Sheekh, aan ku celiyay su-aasha aan soo bilaabo. Sheekh, saa-iilka saddexaad waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabar xaas ah, muddo 2 sano ah wax awlaad ahna ma aanan dhalin. Sawjkayga ayaa waxaan ku yidhi ifur si aan isku soo tijaabiyo, asaga awlaad kale ayaa u joogto. Marka sheekh, dembi miyaan ku leeyahay sidaas?
Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awlaadda Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wahaab ah, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijahum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa kii u doona awlaad siiya, kii u doonana awlaad la-aan dhiga. Marka gabadhu waxa ay tiri: ninkaygii baan idhi ifur si aan nin kale u guursado oon ilmo u raadsado, si in ilmaha nin kale ay ku xiran tahay oo kale. Gabadha waxaan leenahay Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddii ay isleedahay ilma ma dhalaysid, ninkan oo kula jooga, Ilaahay baa ilmaha haya, ninkanuna ma hayo, adna ma haysid. Ilaahay ilma ka barya. Furiinka la weydiisanayona waa baatil, waanad ogtihiin dunuubta ka soo yani xasilaysa, siduu Nabigu sheegay qofka haweeneyda ah ee odageeda ku tiraahda ifur, yacni sabab la-aan. Sababtuna ma noqon karto awlaad baan raadsanaya. Awlaadda Ilaahay baa haya. Bilaa midka dambeood guursataana 10 sano asna aad ilmo ka weyday. Marka Ilaahay baa ilma hayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kaaga baryaynaa ilmo inuu ku siiyo, reerkaaga joog, Ilaahayna ku qanac wixii uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. 2 sana xilli lagu quusto lama gaarin oo lagu rajo beelo. Jazaakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-iilka afraad waxa uu leeyahay: sheekh, mafhuumka daarul kufri iyo daarul islaam noo kala saar, yaase la odhan karaa daarul kufri ama daarul islaam?
Bismi illahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Daarulislaam, mafhuum alculamaa ama istilaax alculamaa, waxaa laga wadaa meesha kitaabka Ilaahay lagu maamulo, sunnada nebiguna ay ka shaqayso, shirkiga iyo kufrigana lagu burburiyey biitifaaqi culamaa almuslimiin ama jamhuur alculamaa sida ay qabaan, sida yani uu sheegayo imaamkii weynaa Ibnu Qayim Aljawsiya. Wuxuu leeyahay daarulislaam waxaa la yihahdaa meesha kitaabka Alla lagu maamulo. Sidaasoo kale waxaa qaba Imaam Sarkhasi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani iyo culmo fara badan. Meesha Ilaahay manhajkiisa lagu maamulo, shirkigana lagu burburiyo, waxaa la yihahdaa daarulislaam. Haba waana suurtagal dad mushrikiina ama kufaar ayna degan yihiin oo dadka degan ay ku jiraan. Dhanka kale, daarulkufri waxaa la yihahdaa meesha kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga aan lagu maamulin. Idan manaadka iyo waxaa loo fiirinaya, ictibaarka la saaraya waxaa weeye yaa maamulo oo xukuma. Ee micnaha dad muslimiini ma joogaan iyo ma joogaan kuma xirna. Qowl labaad baa jira oo niman culamaa ay qabaan oo aan xoog badnayn oo aada shaad u ah, oo ah shacaa'irta ayaa lagu kala garanaya daarulislaam iyo daarulkufri. Shacaa'irta muuqata sida masaajidada iyo aadaanka iyo xijaabka. Waxaa weeye dadka ayagoo gaala ay haysato ayay shacaa'irtaas la iman karaan qaarkood, ama lagaba yaabo qof maanta qaar shacaa'irtii la imanaya iyagoo mushrikiina, sida shiicada iyo qabuuriyiinta suufiyada. Shacaa'irtooda waxaa ma bedeleyso maadaama ay mushrikiin yihiin, sida Ciraaq iyo Iiraan maanta ka jirta. Waa la xijaaban yahay, dad meelo badan baa laga xijaaban yahay, masaajidadina waa dhooban yihiin, waana la tukanaya, waana la adimaya, laakiin waa daarulkufri maadaama shirkigu uu sareeyo, tawxiidkana aan laga ogolayn. Saasoo kale waxaa qaadanaysa meel kasta Oo kitaabka Ilahay aan lagu maamulayn. Shacaa'irta waxaa ka xoog weyn caqiidada iyo manhajka la xambaarsan yahay, waana akthar fuqahaa lislaam waxa ay qabaan. Waxaana idinku filan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo degan magaalada Maka xilligii istidcaafka uu jiray oo muslimiintu aanay tabarta lahayn bilowgii dacwada islaamka. Waxaa magaalada Maka maamulayay Abujahl iyo Waliid bin Mugiira iyo Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica iyo Abulahab iyo Umaya bin Khalaf, yacni kufaar lmushrikiin, sanaadiidu shirki baa hogaamin magaalada Maka xukumay. Waxaana lagu caabudaya asnaam. Waxaa laga diidanaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilahay keliya in la caabudo. Qof walba oo maanta aada weydiiso, ama shiikh ha ahaado ama caami ha ahaado, haddaad tiraahdo wakhtigaas Maka maxay ahayd, wuxuu ka oranayaa daarulkufri bay ahayd. Abujahl baa maamulayey iyo gaalo kale, shirkina waa lagu dhaqmeeyey, asnaamna waa la caabudayey. Haddana waxay ahayd Maka waa la yaqaanaa oo weli tahay, waa Beytullahi alxaraam baa ku yaal, Masjid alxaraam baa ku yaal, Kacbadii baa ku taal. Afdal lkhalqi oo Nebi Maxamed a dhex joogay iyo saxaabadiisii hore sida Cuthmaan bni Cafaan iyo Abubakr Asidiiq iyo Cali bn Abi Taalib iyo dad kaleba. Joogitaanka nebiga iyo saxaabadu daar alislaam kumaanay noqon maadaama kufrigu maamulayay. Intaasaa ku filan qofka caaqilka hadduu rabo inuu ogaado daarulislaam iyo daarulkufri. Dhanka kale, muslimiintu markay qabsadeen magaalada Dimashq ama magaalada Madaa'in, waa magaalooyinkii waaweynaa oo Ruum iyo Furus ay kala hogaaminayeen. Muslimiinta qabsaday ee soo galay 30,000, dhowr iyo 30,000 baa lagu sheegaa magaalada Dimashq. Gaalada deganeydna malyuumaad bay ahaayeen ama boqolaal kun bay ahaayeen. Maca daalika, maalintii muslimiintu qabsadeen Dimashq waxay isu bedeshay daarul islaam. Dadka deganna waxay u badan yihiin nasaaro kiristaan ah. Idan xukunka cidda qabsata ayaa daarta magaceedu raacaya, ee shacabka farabadnidiisa iyo farayaraantiisa midna ma raacayso. Wajazaakum Allahu khayran. Daarulkufri waa meesha kitaabka Ilaahay aan laga diidan yahay, daarulislaamna waa meesha kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebi Maxamed lagu maamulayo, meeshay doontaba ha ahaato. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh. Saa'ilka ugu dambeeya ahna saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, reerka aan ka dhashay waxay caado amba dhaqan u leeyihiin in la nuujiyo carruurta hal naas oo keliya, iyadoo kan kale sabab looga tagayo aysan jirin. Marka sheekh, shareecada islaamka maxay ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illahi walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Masaladaas hadda saa'ilkan oo soo weydiiyey waa dhaqan dadka qaar Soomaalida ay ku dhaqmaan, waana dhaqan jaahiliya wey. Ilmuhu marka uu dhasho, dadka qaar, qabaa'ilada qaar Soomaalida waxay qabaan in hal naas la nuujiyo, naaska kalena loo diido oo laga ilaaliyo, ama waa ka barakaysanayaan ama waa baasaysanayaan, waxay doonaan ba ka wada. Waana caado dhaqameed ay leeyihiin, waa caado jaahiliya oo shirkiya. Maxaa yeele ilmihii waxaa laga xarimay wixii Ilaahay ilmihii u xalaaleeyey, u baneeyey. Dhaqanka jaahiliga marka qofka saa'ilka waxaan xasuusinayaa, dee dadka ahlu shirkiga ku dhaqma, haddaad Ilaahay waxiday adigu aad ka guuraysa waxaas, wixii laga guurayey laga islaamayena weye. Waxaa la mid a midaas dadka yidhaahda annagoo cadkaa hilibka ma cunno, laftaas ma jebino, awowgeen baa naga habaaray, suulkii gorayo gaabtay baa noqdaa nala yiri. Dhaqanka noocaas oo dhan waxa weeye dhaqan jaahiliya, waa manaahijtii iyo taqaaliiddii jaahiliga oo shirkiga ah. Qofka Ilaahay rumeeyey beri buu ka noqonaya waxaas. Gabadhaas su-aasha soo weydiisana, ilmaha Ilaahay baa labada naas subxaana wa tacaala qofkan u yeelay si ilmuha u nuujiyo, ilmaha xaqooda in la siiyo, mushrikiinta iyo jaahiliyadana warkooda aan la raacin. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
قد طالما أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن.